Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Telefishinka 5 TV iyo weriye Maxamuud Soofeysane iyo daawadayaasha daawanaya dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad ka warhaysaan, waxyaabaha si guud dadka reer Muqdisho iyo Soomaali u kiciyey, si gaar ahaaneed dadka reer Shirkole deegaanka degan bulsho ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo odayaal ahaan u kiciyey, waxay ahayd 12-kii Abriil dhacdadii dhacday markii baarlamaanka muddoxileedkiisii uu dhammaaday, kulan la isugu yeeray. Kulamada sidaa ogtihiinba baarlamaanka waayihii u dambeysay baarlamaanka sida caadiga ah ku shaqeey kuma uusan shaqey jirin. Wuxuu noqday baarlamaankii dabakaayo yar oo uu madaxweyne Farmaajo furahaysa oo jeebka ku haysto, maalinkuu soo dhiibana la furo, ajandahana asaga uu keensado, maalintuu rabana uu xiro. Marka hal mar ayaa waxaa laga war helay arrin ku saabsan doorashadii ayaa waxaa laga hadlayaa 12-ka Abriil. Dhacdadaas marka magaalada waxay gelisay qalqal aada u xoogan, amni daraa la dareemay, kacdoonaa la dareemay. Taliyaha booliska ciidanka gobolka Banaadir, taliya Saadiq Cumar Xasan, Jenaraal Saadiq, ayaa arintaa, maadaama amnigii dadka reer Muqdisho asaga uu mas-uulka ahaa, maadaama ciidanka waxaa laga rabay ay ahayd inay dhexdhexaad u ahaadaan Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta isku haya xilka dalka, ayuu si caama u hadlay, wuxuuna amar ku bixiyey in fadhigii baarlamaanka la joojiyo. Laba dhacdo marka waaweynaa meeshaas ka dhacday oo labadaba ay qaldan tahay: baarlamaankiioo xoog ku fariistay oo muddadii u kordhiyey madaxweynaha 2 sano ah, iyo madaxweynihiioo xilkii ka qaaday taliyaha booliska Saadiq John, haddana garaadihii ka xayuubiyey. Intaa markay dhacday, annaga dee waxay nagu keentay shock si guud. Ma baarlamaankiyaa laga hadlaa, ma dhacdadan kalaa laga hadlaa? Saadaq qof walbo muwaadin oo Soomaaliya, hadduu dalkan usoo shaqeeyey iyo hadduusan usoo shaqeynba, wuxuu xaq u leeyahay meeshuu rabo inuu degi karo, ku noolaan karo, amni inuu ku helo inay tahay. Wuxuu aaday deegaan dadka uu ka soo jeeday ay u badan yihiin oo Shir Kale la yidhaahdo. Marka halkaa ayaa madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey in Saadaq la weeraro lana soo qabto. Meeshaa marka waxaa noo muuqatay Saadaq weerarka la weerarayay inay tahay weerar qaldan, waayo Saadaq wuxuu ku taagnaa jidka, wuxuu ku taagnaa war madaxweyne muddo kororsi iyo xoog dalkan lagu maamuli kare ka laabo, wuxuu ku taagnaa amniga magaalada hala ilaaliyo. Marka asagoo xaq ku taagan in la weeraro, weerarkaasna ay ku dhacdo dadkii deegaanka deganaa, oo waa arkaysaan hadda xalay meeshii waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay dil, gabar baa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Waxay ahayd dhacdo aada u naxdin badan. Hadda waad soo aragteen aaskeedii. Gabadha waxay soo boqotay aabaheed oo meesha ku noolay oo nin waayeel ah oo ay islahayd caawi. Musiibo qaran oo timid waaye, musiibo familkaasi gaar ugu dhacda waaye. Gabadha meesha ku dhimatay waa la kala aasay maskaxdeedii iyo iyada. Waa dhibkaa marka weyn oo deegaankaas ka dhacay oo dhibaatadaas keenay, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynihii dalka Soomaaliya oo laga rabay dalka inuu ka shaqeeyo dalka inuu noqdo mid xasiloon oo nabadgelyo ah oo doorasho wada aada. Waxaa kaloo arki kartaa tobanaan kun oo qof oo soo baxay oo damiirkooda iyo dareenkooda uu soo kiciyey oo ku dhawaaqaysa "Farmaajo naga tag, xoog naguma haysan kartida, naga tag, hana barakicinin." Runtii wuxuu ahay banaanbax aada ugu duwan banaanbaxyada dowladda ay samaysan jirtay oo ah dadka malaamileyda ah in lasoo aruuriyo, hal hal dollar lagu soo kaxeeyo. Dadkan waxay ahaayeen dad damiirkooda uu soo kiciyey oo diidanaa waxa ay sameyneen, diidanaa in deegaanada la weeraro, diidanaa muddo kordhinta, diidanaa weerarka Saadiqa loo geysanayo. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku idhaahdo: war dalkan madaxweyne waa soo burburay, waxa burburiyey wuxuu ahay dictator. Hadda ayaan waxaan ku jirna soo kabsasho. Adiga markaa imaanaysa dalkan wuxuu ahay dal amniya, wuxuu ahay dal siyaasiyiinta meelahay rabaan ay aadaan, aragtidoodu ay xor u yihiin oo ay doodaan, adiga waa u ahaa jirtay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa nala luntay, waddo qaldanaad qaaday, waddo dictatoriyadaa qaaday, dib u soo laabo, ku soo laabo doorashadii, ku soo laabo teendhadii. Weliba waxaa kuu fiicnaan lahayd Soomaalida inta teendhada isugu geyso inaad noqoto nin waayeeloo dhahdo, maadaama damacaagii qalloocnaay ee boobka ku salaysnaa laga horyimidoo la diiday, inaad dhahdo: "Soomaaliya isdoorta, aniga waa idinka tegay." Waad arkaysaa maanta ciidamadii Soomaaliyeed laga soo shaqaynayo 30-kii sano lasoo dhaafay ama 20-kii sane ugu dambeysay laga shaqaynaya inay ciidan noqdaan, la isku dareeyey, qarannimo Soomaaliya difaacayay, qabyaaladii ka tegayey, qabiilnimadii ka fogeynayey, markay arkeen sida guracanood ula dhaqmayso.
Waxaa hadda la dareemayaa ciidamadii inay kala baxayaan, ay furfuranayaan. Waa wax dhib badan in dib loo soo dhiso. Halkaas ku jooji bliis, ha ka dhaqaajinin meesha. Isku haynta ciidamada, isku haynta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celi. Intaasaan rabaa inaan madaxweynaha idhaahdo. Haddee maantana waxaan dareemayaa xalay waxyaabaha aan maqlayna waxaa ka mid ah madaxweynaha inay siyaasiyiin badan u tageen, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, prime ministerkii, odayaal iyo cid walba. Dhammaan talooyinka loo soo jeedinaya waxay ahayd dib ugu laabo doorashadii, dib ugu laabo extensionkan aad samaysatay madaxweyne, jooji. Waxaan arkayay madaxweynaha waraysi lala yeeshay isagoo dhahaya extension lama yidhahdo. Oo maxaa la yidhahdaa extension? Haddii 4tii sano oo muddo xileedkaagii ay dhammaatay inaad sii joogto muddo 2 sano ah, maxaa la yidhahdaa? Magaceeleeda extension maaha miyaa? Yani magac bixinada xitaa madaxweynaha uu samaynayo waa magac bixino uu ku habaabinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo arkayay isagoo ku eedeynaya laba dowlad goboleed uu leeyahay ayagaa doorashada dadban noo keenay, oo sidaan wada ognahayna dee dhammaan Dhuusmareeb 3, Jubbaland iyo Puntland waan ka maqnayn. Madaxweynaha isagaa doorashada dadban soo jeediyey. Iyaga 17 September ay Xamar yimaadeen. Xamar markay yimaadeen ayaa waxay uun keliya ka shaqeeyeen tiradii la yiri ergada waa ahaanayaan oo 301dii in laga dhigo 101, xisbiyadiina maadaama xisbiya diiwaan gashan oo laisku waafaqsan yahay aysan jirin, in sidii hore, qaabkii hore oo doorashadii dadbaneed oo odayaasha ay soo xuleen ergada la aado. Marka dee madaxweynihii wuxuu weli ku eedeynaa doorashadii dadban ayaa keenay soo keenay. Wuxuu ku eedeynaa siyaasiyiintii iyo dadkii, wuxuu leeyahay waxaa la diiday doorasho qof iyo coda oo aan aniga rabay. Muusan rabin. Annaga baarlamaankan joognay madaxweynaha markuu keenayey sharcigii doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka wuxuu ahaa sharci 100% khilaafsan dastuurka, waayo waxaa ku qoray sharcigaas madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka. Dastuurkana waa dastuur caddaynaya habraaca doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa doorta golihii shacabka. Marka ma caqabaduu madaxweynaha keenay mise doorashuu keenay? Caqabaduu keenay. Madaxweynaha ma dastuurkii waafaqsanaa mise waa khilaafa? Waa khilaafay. Marka madaxweyne, marna lama arag qodob aad daacad ka tahay, marna lama arag inaad dastuurkii iyo xeerkii dalka u degsanay adoo ilaalinayo, marna lama arag adoo odayanaya. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisneed waxay ahayd wadatashi, waxay ahayd xasilooni siyaasadeed, waxay ahayd dadka in la isku keeno, in uu odayeeyo yidhaahdo war adiga maxaa rabtaa, dadka isku soo jidjido. Mar walba isagaa lasoo baryaa, odaygii reerka ugu weynaayo waa asaga. Haddana kaaga sii darana wuxuu leeyahay maxaa naloo soo dhexgelaya? War madaxweynow, qarankii Soomaaliyeed oo buuqaya oo qeylo ka taagan dariska iyo dadka u naxaya mar walba inay soo galaan waay. Hadda annaga waxaan dareemi karnaa dadka dariska ah. Mararka qaar waxaa jira qoysas odaga iyo xaaska ay isku dhacaan. Buuqa dadka markay maqlaan lama dhaho ciddaan waa cid gooniyaho yaan la dhex gelin. Waa lagu soo baxaa, waa la kala qabtaa, dhexdooda la galaa. In dhexda Soomaali dhexdeeda la galo waa lagu qasban yahay, adaana sababay. Marka intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan dhaho weerarka shir kale aad ku wado jooji, weerarka madaxda madaxweynayaasha adiga kaa horreeyey ee sharafta iyo karaamada iyo maamuuska leh ee aad 24 saac u socoto jooji, ciidamadan gulufka colaadeed ku jiro jooji. Intaasaan dhihi lahay madaxweynaha. Waxaan dhihi lahay dib ugu laabo madaxweyne, teendhadii dib ugu laabo, dadkii isku keen, doorashadii ha la aado. Taas ayay kheyr ku jirtaa, wanaag ku jirtaa, adigana sumcad kuugu jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.